Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan oga hadlaynaa guud ahaan magaalooyinka Afbarwaaqo, Qoryoweyn, Ceeldhanaane, xaaladooda waxbarasho, caafimaad iyo guud ahaan xaaladda deegaanadaasi. Wafdi ka tirsan beesha Samatar Caagane oo ka mid ah beelaha ku abtirsada beelweynta Shiiqaal ayaa gaaray deegaanadaasi. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada aad u jeedaan ee aanu socdaalkeenna ugu horreyn ka bilownay. Waxa ay tahay sida muuqaal ahaan aad uga jeedaan tuulada Qoryoweyn oo ka tirsan gobolka Barwaaqo. Tuuladaasi waxa ay leedahay hal iskuul oo markaasi ay dhigtaan arday fara badan, isla markaasina ay ka jiraan halkaasi horumar ay ka geysteen jaaliyadda ka soo jeeda beeshaasi dhanka waxbarashada ee iskuulkaasi. Iskuulka ayaa haddaba waxaa sidoo kale jira in baahi fara badan ay qabaan ardayda iyo macallinka iskuulkaasi. Cabdi Cabdille ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa baahida ka jirta deegaankaasi, isagoo u mahadceliyey jaaliyadda beesha Samatar Caagane.
Magacaygu waxa weeye Macallin Cabdi Cabdille Maxamed weeye. Anoo ku hadlahaya magaca deegaankan Qoryo Weyne, warbixin kooban waxaan rabaa inaan idinka siiyo. Warbixintaas waxaan horta ugu horumaree Qoryo Weyne. Horta taariikh ahaan haddaan macnaha wax yar inkaga hormar ugu hormaro Qoryo Weyne, waxa horta qoryuhu la sheegaya horta sideeda ma ahan midka hubka ah oo lagu dagaalamaya. Waxa weeye balliga biyuhu galaan, toga biyaha ku soo furaa, qoryaha xaabada keena. Marka xaabo weeye qoryo. Horta magaaladu waxay dhisan tahay hadda muddo adugu 10 sano ka yar bay dhisan tahay, sidaanayna u kobcday. Waxay ku bilaabatay dad xer ah oo qur-aan dhigta bay horta marka hore ku bilaabatay, kabacdina sidaasaa lagu degay. Maantana magaaladaas arkaysaan baa ka dhisan.
Dhinaca horumarka.
Dhanka horumarka qur-aanka, marka hore waxaa ka socon jiray qur-aanka iyo kitaaba cilmiga ka socon jiray. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa horta intii hadda ka horreysay waxaa naga maqnaa cilmiga maadiga, iskuulkaa naga maqnaa. Hadda iskuulkan wuxuu shaqaynahayaa muddo 4 bilood ah uu shaqaynahaya, kaasoo ay haddii Ilahay idinkeeda leeyahay iska xil saareen dad walaalaheena oo hadaa ka gaadhee dalka iyo deegaanka inay ku nooleeyeen, dadkooda inay ku nooleeyaan rabay, ay naga caawiyeen xagga jaaliyadda walaalaheena, ay naga caawiyaan macallinka kharashkiisa, annaguna aan dadkii waxbarashan lahaa aan keensanno.
Maxaa baahiyo hadda jira codsanaysaa?
Waa kuu soo socdaa. Waxa weeye marka mahada ka gaadha dadkaas waa kaga mahad celinaynaa sida ay haddii dalkooda dadkooda ay ma aragtay ugu talagaleen inay macnaha nooleeyaan. Marka waxa baahida maanta jidhaa waxay tahay guryahan hadda labada qol ah degaankay u kiraysan yihiin. Waxaa lagu dhigaa iskuulka, mid macallinka degan, midna fasalka lagu galaa. Kiiba wuxuu noogu kiraysan yahay $20 buu noogu kiraysan yahay. Dad baa iska leh, shakhsiyaad, shakhsi gaara iska leh. Dadku kirada iskama bixin karaan, dad kirada iska bixin kara ma ahan. Kiradaas 40-ka dollar ah dadka cusri bay ku tahay, dadkan waa dad iska danyarow ah. Waxaanu dadka ka codsanaa walaalahayaa waxyaalo badan oo naga dhiman meeshan hadday naga caawin karaan inay naga caawiyaan. Iskuul in loo dhiso dad degaanku leeyahay waa u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay haddii inta ka horreysa ay suuragal ahayn xataa inay kharashka naga caawiyaan. Dadkan dad waxa weeye aan waxba haysan. Dugsi qur-aan baa dhisan, kitaabo cilmi baa dhisan, iskuulkii baa dhisan, gurigii baa kira ah. Dadka intaasoo dhan iska bixin karana ma aha. Waxaan marka codsanaynaa hadda bal wax kale iska da, xataa guryaha noo kiraysan ma leh, suuli ma leh. Waxay ardadu markii iyagoo fasal ku jira ay kaadu qabato waxay tegayaan wax baadiyaha u lugeeyaan. Marka horta baahidaas iskuul waa jidhaa. Meesha aan wax ku dhigayna waa aragteen, kuraas ma leh. Waxaa lagu dhigtaa haddii Ilahay kuu ron yahay gogosha korkeeda la iskaga dhigtaa. Waxaa marka baahidaas iskuullo aad iyo aad u daran horta way jidhaa. Waxaa kaloo jiro magaaladu aad iyo aad ugu baahan tahay caafimaadka xaggiisa way ka dayacan tahay. Wax iskuul macnaha wax ah haddii Ilahay kuu ron yahay ka furan oo ma aragtay xag caafimaada ama laga dhisay ma jiraan. Xataa farmashiyaal xataa daawada lagu kaydiyo oo daawa xataa laga soo gata xataa male.
Dadkuna waktiga dadka waa degaan aad u weyn oo dadkiisu ay u badan yihiin. Dadka mar kasta waxaa la soo kulma islaamaha, sida islaamaha oo kale dhiig yari, islaamaha uurka leh oo kale dhiig yari la soo kulma, kuwa dhalay dhiigbax baa la soo kulma. Waktigaan oo kale hadda bishan aan ku jiro kulul oo kale waxaa la soo kulma shuban, malaariyo, waxaasoo dhan. Caafimaadka waxaa loo aadaa Gaalkacyo. Baabuur baa halkan 500 oo macnaha doolar baa looga kareynaya maalin walba. Marka dadkuna 500 baa tiri, nin baa hantidiisa oo dhan xataa haddii la isku urusho 500 aysan dhammayn. Marka meesha in caafimaad loo yeelo oo ma aragtay isbitaal loo yeelo.
Goobtan hadda aad u jeedaan waa goob ay ardayda ku dhigtaan Qur'aanka Kariimka. Sida ii muuqatana waa meel markaasi bannaan ah oo ah geed caday ah hoostiis. Ardayda halkaasi Qur-aanka Kariimka lagu baro, macallinkooda oo lagu magacaabo Macallin Xasan Cabdulaahi Nuur ayaa isna sharaxaad ka bixinaya waxbarashada ardayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa salaamahayaa jariyadda haddii Alla kuuron yahay oo haddii naga taakulaynaysa diinta iyo iskuulka intaba naga taakulaynaysa baa salaamahayaa. Afarkii iyo tobankii boqolka qur-aanka cadadiisa ku salaamahayaa. Salaam bacdigeeda, anugu waxaa ahay Macalin Xasan Cabdulaahi Nuur baan ahay. Waxaanu joogaa haddii Alla kuuron yahay cadaga hortiisa oo ah ardadaas wax ugu dhigo oo haddii Alla kuuron yahay dadka ehelka oo walaalaheena uga baahannahay inay na taakuleeyaan wixii ay tabartoodu ay gaari karto. Sidaa weeye, waana salaamayaa afarkii iyo tobankii boqolka qur-aanka cadadiisa ku salaamay.
Aniga iyo wafdiga aan la socday ee ka yimid magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay wafdigaasi nabadoona Cabdiraxmaan Cabdille, waxa aanu gaarnay caasimadda gobolka Barwaaqo oo ah magaalada Afbarwaaqo. Magaaladaasi dhismaheedu waxa uu yahay mid aad u burbursan, waxaana hase ahaatee dhinaca kale ka jira waxbarasho oo waxay leedahay dugsi hoose dhexe oo ay halkaasi wax ku bartaan arday kor u dhaafaysa ilaa 60 arday. Axmed Maxamed Cumar oo ah macallinka iskuulka hoose dhexe ee magaalada Afbarwaaqo ayaa sharaxaad ka bixinaya baahida ka jirta iskuulkaasi iyo horumarka waxbarasho ee iskuulkaasi ka jira ee qaybta weyn ay ka geysteen jaaliyadda ka soo jeeda beesha Samatar Caagale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigo magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar oo macalinka ah iskuulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Afbarwaaqo. Iskuulka kan waqti taariikhdii la furay iyo hadda horumarka uu sameeyey iyo wacyiga aan ku jirno haddii aan wax yar si kooban ooga hadlo. Iskuulka kan waxaa la furay oo aan hadda ardaydan aan gacanta ku hayno saaka meesha ta fadhida la isu keenay xilli macnaha aan isku barnaamijkan iskuulka aan u qabanay bishii 11aad sanadii 2012-ka. Ardaydii markaana loo keenay laba qaybood baa hadda maanta noo kala yihiin, koowaad iyo labaad ayay noo kala yihiin. Fasalkan hadda aynu joogno ardayda fadhida waa fasalka labaad. Fasalkaa kale oo hadda dhinacan inaga ah ardayda joogtana waa koowaad. Waxyaabaha macnaha waxbarashada ku saabsan oo ay macnaha hadda waxbarashadooduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Idinka laftigiinuna dee waa arki kartaan oo indhihiina ku arki kartaan casharada u qoran ah ama ay qaadanayaan. Waadna weydiin kartaan haddii Allahu yidhaahdo. Marka xagga macnaha baahida aanu qabno oo aan iskuul ahaan u tabanayno waxay tahay baahi waxaa jirta macnaha macallimiineed, ardayda oo badan iyo macallimiinta oo yar oo keligay ah. Arrintaasina aniga culaab badan iyo dhibaato badan bay ugu keentay. Marka waxaan codsanaynaa ama aan macnaha ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ama jaaliyadda in ay macallimiinta, tirada macallimiinta noo soo kordhiyaan oo nala soo xiriiraan oon u sheegno hadba intii macnaha aanu u baahannahay. Waqti xaadirkana hadda baahida aan qabnay ugu weyne waxay tahay ardayda oo badan iyo macallimiinta oo yar.
Jaaliyadda waxaan maqalnay deegaanka inay horumar weyn ka geysatay. Marka maxaad ugu mahadcelinaysaa?
Waxaan ugu mahadcelinaynaa barnaamijyadan ay dhammaan u sameeyeen bulshada kala duwan baanu ugu mahadcelinaynaa, waxaanuna ka codsanaynaa inay noo sii badiyaan oo sii labalaabaan dadaalkooda sii wadaan annagoo.
Qaybta weyn ay ka geysteen jaaliyadda ka soo jeeda beesha Samatar Caagale. Kuwani waa ardayda dhigata dugsi qur'aan ku yaala magaalada Afbarwaaqo ee gobolka Afbarwaaqo. Run ahaantiina ardaydani oo aada u fara badan waxa ay wax ku baranayaan meel bannaan ah oo qorraxdu ay si kulul u hayso. Macallin Cabdikariin Ciise waa macallinka dugsi qur-aankaasi, wuxuu sharaxaad ka bixinayaa waxbarashada ardayda qur-aanka kariimka ku dhigata dugsigaasi iyo mahadcelin uu u jeedinayo jaaliyadda dibadda.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin culmaa Allah. Anugu waxaan ahay macalinka dugsiga Afar Waaqo, magacayguna Cabdikariin Ciise ayaa la yidhaahdaa, waxaana joogaa gobolka Afar Waaqo. Waxaan u baahannahay haddii aan nahay arday iyo macallinkii dugsi jooga, bulshadu way arkaysaa macnaha dugsigu sida uu yahay. Dadka dhigta hadee tirakoobkoodu aduu waxaa weeye 36, aduu 36, inkastoo ay qaar maqan yihiin oo ay macnaha aysan meesha ku tira koobnayn. De macnaha waxaan bulshada u sheegaynaa walaalaheena nagu soo zaa'iday, waana salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaan u sheegaynaa hadda macnaha waxqabadkeennu dugsiga macnaha inuu dayacan yahay, oo hadda sida macnaha lagu arkayo dee jajabnaan iyo macnaha laga dareemayo iyo harsi la'aan macnaha xagga qoraxda ah. Sidaasaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq. Hadda waa idin salaamaya
Maxaa ka codsanaysaa jaaliyadda? Maxaase ugu baaqaysaa?
Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda walaalaheena qabad xagga macnaha dhiska ah iyo xagga waxsiinta bixinta ah.
Isla magaalada Afbarwaaqo waxaa ku yaala xarun weyn oo shiiqa magaaladaasi uu dad fara badan ku baro tacliinta kala duwan ee diinta Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan waxa uu ka hadlayaa waxbarashada ka jirta halkaasi.
Sidaas ayaa waxbarashadu maaragtay ama waajib u tahay, in la isugu kaalmeeyana waa waajib, in la dalbana waa waajib. Qof kasta ayay waajib ku tahay oo muslim iyo maaragtay nin muslima ama naag muslima. Marka sidaa darteed dadka muslimiinta ah ama talaamiidda meesha fadhida ama inta kaleoo maqan iyo inta dhegaysanaysa iyo inta Ilaahay maaragtay uu tuso ayaan maaragtay waxaan ku u sheegayaa, ayagoo ayaguba ay og yihiin inay maaragtay diinta Islaamka inay bartaan oo ay raadsadaan, kii baranaya maaragtay loogu kaalmeeyo, khusuusan dadka ee shabaabka ah ee dhallinyarada ah oo waxbarashada iyo maaragtay fahmada iyo ay u furan tahay dhallinyaronimadu, inay maaragtay kuwaas ayaa aada maaragtay ugu sii sheegayaa wey. Inkastoo qof weyn iyo qof yar waxbarashadu ay waajib ku tahay inuu raadsado, haddana dadka dhalinta yar ayaan maaragtay waxaan aada maaragtay ugu boorinayaa oo aada maaragtay ugu adkaynayaa oo u sheegayaa inay maaragtay ay wax bartaan oo waxbarashada ay maaragtay ku dadaalaan. Waana waajib, iyadoo qof kasta waajib ku ah, haddana dadka dhallinyarada ah ayaan waxaan ku boorinayaa inay maaragtay aada waxbarashada ugu dadaalaan oo ay wax bartaan. Haddaba hadda intii hayso oo ku dadaalaysa aaday u mahadsan yihiin, waana ku fiican yihiin. In badan oo kale kaalmo haddee taakulaynta Islaamka qofkii muslimkaa maaragtay haddana isagoo maaragtay loo kaalmaynayo wuxuu kusii fiican yahay diinta in loogu sii kaalmeeyo ayaa sii waajiba, waa waajib wey. Marka ha loogu kaalmeeyo saasaan dadka maaragtay hadda saasaan maaragtay inta kalena inay ugu kaalmayso, inta wax baranaysaan waxbarashada ay ku dadaasho. Saasaan maaragtay ayaan maaragtay aan muslimiinta ama inii sheegaya ama dhegaystayaasha ama ayaan u sheegaya maaragtay.
Maxaad ka codsanaysaa jaaliyadda ama aada u mahad celinaysaa?
Jaaliyaddu intay bixisay ama ay wanaag maaragtay taakula ay bixisay, intii wax bixiyey Ilaahay buu ka helayaa. Waana uga mahad celinaynaa oo qofkii maaragtay u kaalmeeya dadka, maaragtay u gargaara ama khayrkiisa diinkiisa ugu kaalmeeya, maslaxadiisa ugu kaalmeeya, waa maaragtay aad buu u fiican yahay waana wanaagsan yahay. Ilahay agtiisu ka helayaa, ajarku Ilahay agtiisu ka qoran yahay. Marka waan uga mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo hadda laga maaragtay looga baahan yahay in maaragtay ay aada maaragtay u sii xoojiyaan oo ay maaragtay u kaalmeeyaan dadka waxbaranaya iyo dadka maaragtay ama muxuu ahada wixii kaloo hadda maaragtay meesha oo muxuu ahada arradaas naaxiyadaas arradu hadda waa dhulkaa maaragtay sidaas oo maaragtay iska burburka ah. Marka dadku taakulayn ballaaran waa u baahan yahay. Annagu maaragtay marka hadda markaan hadda meeshaan waxbarashada hadda annagu aan ka joognaa, taakulayntu waa maaragtay waa la isaga baahan yahay oo ballaaran, miyi iyo magaalo, guryaha iyo dhulka waa ujeedaan suu u baaba'san yahay. Marka dhulka haddaad aragto sida uu yahay ama mase maaragtay hadda ka fiirso meesha maaragtay ka fiirso amase indhahaaga saad ugu aragtaba haddaad aragtay sidaad dhulka ku aragtay, dadkuna waa uu la mid yahay. Marka jaaliyadaha marka waa maaragtay intay wanaag sameeyeen iyo waxay wanaagoo soo gudbinayaan waa uga mahad celinaynaa.
Aniga magacaygu Axmed Ciise, Macalli Axmed Ciise nin la yidhaaho ayaan ahay. Waxaan salaamayaa jaaliyadaha waddanka adduunka, dalka iyo dibadda kala jooga. Salaam bacdi, meeshaan waa magaaladii Afar Waaqo aanu joogno. Waxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaas ka barannaa kitaabada uu noo akhriyo Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Sheekh Axmed. Waxaad ogsoon tihiin walaalayaal, inta aan salaamayno oo dalka iyo dibadda kala joogto jaaliyadaha muslimka ah, waxaan idiin sheegaynaa Afar Waaqo haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalo sidii burburkii Soomaaliya u dhacay sida ay u kharaabtay oo ah inay tahay baan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa dadka ku nool inuu sida magaalada iyo dalku u burbursan yahay uu asaguna iskaga tabar yar yahay. Waxaan idiin sheegaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa kitaabadan dadkii walaalahaya ahaa oo mataqaanaa jaaliyadaha ahaa oo dalka iyo dibadda kala joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa inta ay nagala qayb qaateen oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuna taageeraha oo ay noo fidiyeen baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkii mataqaanaa Ilaahay dartiisa labadii qof oo isku jeclaatay oo maalin aan hoos jirin Ilaahay carshigiisa hooskiisa ma ahane la harinahayay inuu ayaga iyo annagaba naga wada dhigo, saasaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inta taageeraha oo ay noo qabteen oo ay nala qabteen. Waxaan u sheegaynaa dadku inuu baraarugsan yahay oo diinta Alle iyo Alle sidii loogu dhowaan lahaa uu ku baraarugsan yahay. Waxaan u sheegaynaa dadku sida uu tabar yar yahay, sida awalba dareenkaas mataqaanaa ay wax noola qabteen oo maanta ay mataqaanaa haddii Ilaahay ku dareenkaas aan u qabno, hadda inay taageeradooda noo sii fidiyaan, Ilaahayna inuu ka amaal mariyaan rajaynaynaa. Masaajidka layr la'aan yahay, dadku dad iska dibad seexda uu yahay, qofka hadda guri jajaban seexda inuu kiro uu ku seexdo iskana bixin karin, dad iska dib jira inuu dadka iskaga jiro oo sidaas darteed inuu wax ku barto uu doonahayo. Hadda walaalayaal, inta aad soo marteenna waa idinkaga mahad celinaynaa oo taageeraa oo aad mataqaanaa nala qabateen oo nagu baraarujiseen. Inta aan idinkaga baahannahana waxaa weeye in hadda waxbarashadaas Alle oo Alle loogu dhowaanayo oo annagu aan diyaarka u nahay oo aad nala qabateen, hadda inaad taageeradaas noo soo xoojisaan.
Daawadayaal, muuqaalka hadda aad u jeedaan waa tuulada Ceeldhanaane oo ka tirsan gobolka Afbarwaaqo. Runtii Ceeldhanaane waa tuulo markaasi ay degaan dad fara badan. Waxaa tuuladaasi ay saaran tahay xeebta badweynta Hindiya. Tuuladaasi waxaa ku yaalla hal dugsi qur'aan iyo hal iskuul oo ah hal qol oo ay wax ku bartaan arday fara badan. Haddaba waxaan ku hormarayaa dhinaca waxbarashada Qur'aanka Kariimka ee deegaankaasi. Ardaydan waxa ay yihiin kuwa barta Qur'aanka Kariimka ee tuuladaasi. Sida aad u jeedidna, goobta ay fadhiyaan muuqaal ahaan ma aha mid ku habboon goob lagu barto Qur'aanka Kariimka, waa haddii la heli karo goob ka sii wanaagsan. Macallinka waxbara ardaydaasi oo lagu magacaabo Muriidi Maxamed Xaaji waxa uu ka warramayaa xaaladda waxbarashada Qur'aanka Kariimka ee tuuladaasi.
Halkan aniga magacaygu waa Muriidi Maxamed Xaaji. Waxaan ahay macallinkii dugsiga Qur-aanka Kariimka. Halkaana waa dugsiga Qur-aanka Kariimka. Waa kan ardadii iyo macallimiinta intoo waan joognaa. Waxaan joognaa magaalada qaryada la yiraahdo Ceeldhanaane. Marka waxaan meeshaan ku baranay anagoo Qur-aanka Kariimka, anagoo ah ardadii Qur-aanka, macallinkan oo ah iyo magaranaysa ardadii Qur-aanka Kariimka intaba. Magana awalna waxa weeye waxa hore nooga caawin jiray waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo magaranaysa ardada waxyaalaha oo baahidooda badan oo iska jiraan, oo dad waxay isaga badan yihiin agooma ah, dad iska danyar ah. Wax magaranaysa waxbarashada awal hore uga caawin jiray oo magaranaysa ama hay'ada gargaara ama jaaliyadaha ma jiraan. Haatana meeshan waxaa noogu yimid madaxda sharafta leh walaalaheena oo nasoo boqday si macnaha waxbarashadeena iyo magaranaysa ay u ogaadaan u arkaan. Ayagana waan u mahad celinaa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Haatana waxaanu ka codsanaynaa inay adee waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo magaranaysa ay naga caawiyaan. Waa arkaysaana dugsiga Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ka samaysan yahay jiingado, haddana ma laha albaab. Waqtiyada xilliyada kuleelka oo kale markii la gaaro, ardaydu kuma ay jiri karaan wey, banaankiina ma joogi karaan, gudihiina ma geli karaan wey. Marka baahi badan ayaa ka jira meeshaas waxbarashada xaggeeda oo magaranaysaa ay u baahan yihiin ardadu. Sidoo kale waxa weeye waxyaalaha oo magaranaysaa ay oo qarashaadka ah oo dugsiga xaggiisa waxa waa iska waxaa isaga dhigaa intooda badan fii sabiilillaahi, sababta waxay isaga badan yihiin dad agoomaah iyo dad danyar ah oo aan waxba haysan. Annaguna sidaas ayaan ugu caawinaa. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka walaalaheena oo jaaliyaha inay naga caawiyaan waxbarashada dhismaha, sidoo kaleeto dugsiga dhismihiisa oo kaleeto, sida arda waxyaalaha macnaha haddii ardada ay u baahan yihiin caafimaadka oo kaleeto, danahooda oo kaleeto ay u baahan yihiin. Sidaas ayaan meeshaan u warramaynaa una sheegaynaa dadkeena walaalaha. Waan u mahad celinaa, Ilahay ajir ha ka siiyo.
Tuulada Ceeldhanaane hal qol ayaa u ah goob ay wax ku bartaan arday fara badan oo barta waxbarashada maadiga ah. Halkaasi qol oo 5 mitir ah waxaa dhigata arday fara badan. Sida muuqaal ahaan aad uga jeedaanna, ardayda qaarkood waxa ay fadhiyaan oo ma haystaan miisas iyo kuraas ay wax ku bartaan. Sheekh Cali Cabdi Xaaji waa ninkan aad u jeedaan, waana guddoomiyaha tuulada Ceeldhanaane ee gobolka Afbarwaaqo. Runtii Sheekh Cali Cabdi Xaaji waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa xaaladaha kala duwan ee dhinacyada horumarka iyo baahida ee ka jirta tuuladaasi, oo weliba si gaara uu u xusi doono dhinaca biyaha ee tuuladaasi iyo bacaad fara badan oo dhibaato ku haya tuulada Ceeldhanaane.
Walaalayaal, meeshaan annagu aan joogno waxaa la yidhaahdaa Ceeldhanaane. Magacaygana waxaa weeye Sheekh Cali Cabdi Xaaji. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala awalan, tan labaadna waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda walaalaheena oo maanta inay baahida nala qaybsadaan soo codsaday, oo baahideenna macnaha maalinka xogteeda inay ogaadaan soo codsaday ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay mahad ha ka gaarto dadkoodii adduunyadooda, Allaha barakeeyo. Walaalayaal, sidaa arkaysiin magaalada waxa weeye bacaad ayaa haysta. Waxay u baahan tahay bacaad celin bay u baahan tahay. Dadka xagaaga iyo dabayluhu markay dhacayaan, dadka in badan baa Gaalkacyo loo qaadaa ciid darteed oo indhaha ka gashay. Waxaad arkaysiin iskuul, waxbarashada iskuul ma leh, oo hadda ka hor wax iskuula ma lahayn, isbitaal ma leh, iskuul ma leh. Waxaa weeye dugsiga wuxuu Yahay cooshado iyo jiingado oo kulayl ah oo ardadu aysan ku noolaan karin. Waxaan kaloo inii sheegahayaa macallimiinta.
Iskuulkan muxuu yahay?
Iskuulku waxa weeye gurigaas aad arkaysiin oo hadda aan ka soo baxnay oo qolkaa yarkaa cariiriga oo 5 mitir ah ilaa 40 qof ay ku dhex jirto, oo ayaga naqaskooda xataa uu isdhibayo, oo dhulka ay fadhiyaan, oo kuraas aysan haysan, oo bacaadku afarta dhinac uu ka fadhiyo, oo waxa weeye nadaafad aan lahayn. Waxaa weeye ardada wax baranaysa, macallimiinta hadda ka hor wax ka saacidi jira ma jiraan. Ardadu waxay leeyihiin agoon, waxay leeyihiin kuwo aan xataa oday iyo habar midna uusan ka korrayn, oo odagii ama uu dhintay ama uu iska macnaha duruufaysan yahay, oo wax macnaha nin macnaha hanti haysta uusan ahayn, habartiina macnaha dhimirka laga galay, ilmo yar yaroo agoona. Ilmaha saddex meelood markii loo dhigo laba waa agoon. Waxbarashana waxaa hadda ka hor, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay haysteen dugsiga qur-aanka iyo cashar oo waxay haysteen cilmiya. Intaas wax ka saacidi jiray oo hadda ka hor wax ka saacidana ma jiraan. Haddana waxaan u mahad celinaya jaaliyadda macnaha baahidooda soo codsaday. Marka waxaan u sheegaynaa macallimiintu masaariif ma haystaan, masaariif ku fulan ma haystaan, biil cid siisa ma jirto. Jaaliyadaha iyo wasaaradda waxbarashada oo hadda deegaankan hadda uu ku hoos jiro oo Galmudug wax ay u qabteen ma jiraan hadda ka hor. Waxaan codsanaynaa marka macallimiinta in nala ka taageero darsiga qur-aanka iyo hadilku leeyahay sheekha in nala ka taageero, magaalada in aad wax loo nooleeyo oo wax laga qabto. Baahiyo fara badan baa jira. Marka walaalayaal, khayr badan Allah ina siiyo, khayr badan Allah ina siiyo. Baahiyahaas jirana Ilaahay baa haddee dabooli karaa, laakiin wixii aad ka qaban kartiin waxaan rabnaa inaad wax ka qabatiin insha Allahu tacaala biidni. Wax caafimaad haba yaraatee ma leh, isbitaal ma leh. Qofkii maalinka maanta ama dhaawac uu gaadho ama gabadhii umulaysa, Gaalkacyo loola cararaa, $500 baa baabuurka lagu kireeyaa Gaalkacyo meeshaan. Dhibkaasaa jira. Marka waxa weeye haddana baabuurta xataa la heli mahayaba, baabuurkii la helo waa $500. Qof dhiigbaxaya oo foole hayso oo waa dareemi kartaan, oo maalinka maanta cirbad dhiig joojina aan lahayn, aan lahayn takhtar, aan lahayn umuliso, aan lahayn, loola cararhayo Gaalkacyo oo jirta 280 kilomitr ama 300 kilomitr oo raf ah. Marka dhibaato fara badan baa jirta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, annagu hadda waxaa karaamkeenna ahay oo aan isku daynay oo isku taxalluujinay inaan waxbarashadeenna inaan u istaagno. Ardada waxaan u samaynay maamulka degaanka ayaa wuxuu u sameeyey kuraastii iyo miisaskii iyo buugaagtii iyo intaas baa ayaan u samaynay. Waxaa kaloo jirta badda waa tana, annagu waxba kama wax agabao aan u adeegsano ma haysano, baddiina waan ag joognaa. Haddana waxaa jirta maraakiib oo ajnabi uu leeyahay oo jariiflayaala oo baddii xafaaraya oo degaankii kicinaya oo waxa weeye aan u aabayeelahayn.
Xagee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen waddankaas Khaliijka iyo dibadahay ka yimaadeen, waddamadaasay ka yimaadaan. Annagu dad ajnabiya wey oo waddanka hadda u dhalan waa mar.
Maxay la baxayaan?
Waxay la baxayaan khayraadka badda, sida aalagoosto oo kaleeto, kalluunka oo kaleeto iyo wax kasta oo jawhara oo badda ku jira ayay la baxayaan. Waxaan ka codsanaynaa in ay badda iyo beriga iyo dadka bulshada inay wax u qabtaan. Ceelkan aad arkaysiin waxaa la qodahaya 2001dii ayuu bilowday, 2001dii ayuu bilowday ceelkan qoditaankiisu. Markii aan aragnay magaaladan la degay oo aan aragnay macnaha biyo inaysan jirin, biyihiina waxay jiraan ceelka 1 kilomitr bay u jiraan, 1 kilomitr bay biyuhu u jiraan. Halkaas kilomitr biyahaas waxay yihiin biyo oo dhanaana 93% Ayaa waxay yihiin biyo dhanaana oo milix ah, 93% yaa milix ah. Biyahaas milixa waxaa loo dooni jiray 1 kilomitr. Markaasaa dadkii markay gacnihii go-een oo dadkii ay macnaha tabartii ka dhammaatay, yaan ceelkaan bilownay 2001dii baan bilownay. Waan ilaa 15 sano muddo ku dhow baa la qodahayay oo la garaacahayay. Agabka aan ku qodihayna waa weynay. Waxaan ku qodi jirnay geedo iyo dhir baan ku qodi jirnay, dibijaamo badda aan ka soo aruurnay iyo caagag badda aan ka soo aruurnay xataa ku qodi jirnay. Waxaan kaloo ku samayn jirnay oo aan ku samayn jirnay dhuxul laga soo raro meesha la yidhaahdo gawaan, dhuxul laga keenay ayaan ku shidi jirnay. Dhuxul xataa gawaan laga soo raray oo meel kale geeda laga jaro lama arko.
Maxaa lagu shidaa laga rabaa?
Dhuxusha dhagaxaas aa la rabaa in dhagaxaan rabnaa inaan ku shidno, ayaan u dan leenahay inaan dhagaxa ku shidno. Marka qoryihii xataa naga dhammaadeen, yaan waxaan u samaynay dhuxul inaan inta gadno haddana aan ku shidno haddana oo kulayl aan ka raadino. Marka ceelkii sidaas ahaa hadda waa 12 mitir weeye. 12kaas mitirna waa dhagax. Biyo oo biyihii hore ka dhanaan yar oo 93% bay ahaadeen kuwaas, kuwa isagu waa 90%, 46% ayaa dhanaana. Dadkeena alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa nastay oo miyigii waa arkaysaan hadda, waxaanoo dhan waa gaadiidka digadiisa wey. Meeshaas waxaa loo sameeyey in gaadiidku uusan soo dhaafin oo ceelka uusan halayn oo uusan soo dhaafin geedaha meeshaas aa arkaysiin. Wuxuu dhammaaday ceelka marka taariikhdu markay ahayd bishii 1dii bishii sagaalaad 2012 ayuu dhammaaday, wuu soo gebagaboobay. Marka waxaan kaloo ka cawsaa marka jaadada waxaa ku baxday $1,810 baa ku baxday ceelkaas. Wax naga caawiyana lama arko. Ha, wax naga caawiya haba yaraatee lama arko. Kharashkiisa xataa weli waan aruurinaa oo weli deyntiisa waa nala ku leeyahy. Haddee biyihiina sidaas ayay yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in xataa bama xataa haddii naloo saaro oo waxa weeye gaadiidka meesha uu ka cabayo xataa iyo macnaha iyo magaalada la kala fogeeyo, wax yar waa u baahannahay. Kharashkiisa hadda in nala ka caawiyo laftiisa waa u baahannahay.
Wafdiga tegay halkaasi ee indhaindheynta u tegay oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdulle, waxaa sidoo kale intii ay ku sugnaayeen tuulada Ceeldhanaane ay wacyigelin u sameeyeen dhallinyarada ku nool tuuladaasi. Haddaba waa kan Cabdi Cabdiraxmaan Cabdulle.
Aniga waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillah la yidhaahdaa, nin degaankan dadka ka dhashaanahay. Waa ragga hadda wafdiga ah oo socdaanan aan ka mid ahay. Waxaan walaalayaal idinkugu imid iyo qaraabo, waxaan idinkugu imid in nabadgelyada nabadgelyaan soo qaadnay. Waxa weeye waxaan idinka codsanaynaa nabadgelyadaas inaad wada qaadataan, aad sidaas isku ogaataan. Qoryahan walaalkiin dhiigga muslimka Ilaahay nooma bannayn, inaad ka hartaan dilkan iyo foolxumadan iyo waxaan wax lagu gaara adduun iyo aakhira seeg wey. Naar baa lagu gelaya, Ilaahay baa idinkugu caroonaya, mustaqbal baad leedihiin, ilmaad dhali doontaan, wixii dalkiina waa kana, waxbaa laydin qaban karaa, ceelal baa laydin qori karaa, isbitaal baa laydin samayn karaa haddii nabadgelyo jirto. Haddii nabadgelyo la'aan wax laydinkuma qaban karo. Dadkii qurbaha jooga walaalaha waxay leeyihiin dalkii soo nabadeeyo, nabad ha laga helo. Annagaa wax walba u qabanayna. Adduunyada maanta degaan qolqol walba degaankeeday ku noqotay, degaankeeday wax ka dhisanaysaa, degaankeeday shaqo gelinaysaa. Marka waa la kala baxay. Waxa weeye in la xisaabtamo, laga baxo dagaal, laga baxo walaalnimo aad raadisaan, aad ka shaqaysaan, odayaasha la shaqaysaan, idinku aad guddi samaysaan, guddi dhalinyaro aad samaysaan, kuwaasna aad u tirahdaan guddi dhalinyaro sameeya. Labadaa guddi ay shaqeeyaan, dhalinyarada shaqeeyaan, odayaasha shaqeeyaan, degaanka shaqeeyaan. Nabad markaad aan yidhaahno leeyahay nabad baa ka dhacday carradii, dadku waa isku furan yahay, ballan baa laydin qaada wax walba in laga qabto.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay xaaladaha guud ee ka jira deegaanada Qoryoweyn, Afbarwaaqo iyo Ceeldhanaane oo ka tirsan gobolka Afbarwaaqo. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah